Bismillaah, bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma ahdinaa fii man hadayt, wacaafina fii man caafayt, watawallanaa fii man tawallayt, waqinaa shara maa qadayt. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waastaciinuu bisabri wasalaah, ina allaha maca asaabiriin. Anigu horta kuwa sabrayaan ka mid ahay. Qof diidi kara wixii ilaah qur-aankii Ilaahay sheegayna ma jirto. Qof diidi kara hadalka Ilaahayna ma jirto. Horta sabir waa loo baahan yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waan maqlaayay nin xalaytoo lahaa dowladda tani waa faashil. Waa beentiisa. 3 sano iyo 8 bilood dowlad mushahar bixisay oo ciidan siisay oo shaqaalo siisay oo xildhibaano siisay oo wasiira siisay oo laamiya dhistay dowladdan baa ka jirta. Hadda waa laamiyo. Ninkaasi Afgooye intuu ka tagay ama ka yimi ha yimaado Xamar, waa laami. Mashaariic fara badan oo ay dowladdani fulisay oo tiyaatar ka mid yahay waa jiraan. Waa 4 sannadood ligligaa la haystay, dacalladaa la haystay, waxbay qabatay, waxna waa u dhiman yihiin. Ninka sidaa lahaa xukuumaddii Xasan Sheikh ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ka ahaa. War ma Hindi baadna mooday? Miyaanan dalka joogin? Waa inaad ku hadashaa wax laguu markhaati furo. Kursi baad raadinaysaa, nin baa ku fadhiya aada Habar Yoonis isla tihiin, nin kalaa ku fadhiya aad Garxajis isla tihiin. Waxaad garan kari weyday muddadooda ha dhammaysteen. Waxaad garan kari weyday meesha xildhibaankii kaa xigo aad. Wakhtigii uu isagu joogay oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, Habar Yoonisba inay Xamar timaaddo waa diidanayd. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaan u malaynayaa in maanta la soo saarayo warmurtiyeedkii odayaashu 6da maalmood ay ku howlanaayeen. Waannu idinla akhriyaynaa, waannu idinla eegaynaa. Wax idinka idinku soo noqonaya ha ku qorinina. Inta shiraysaa waa min wasiir ilaa madaxweyne. Qofaan jago soo marini kuma jiro, qofaan fayl lahaynna kuma jiro, qofaan taariikh lahaynna kuma jiro. Ama maaliyad ha soo maro, ama balaanig ha soo maro, ama wax kale ha soo maro, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo. Cilmi iyo caqli baa loo baahan yahay, run baa loo baahan yahay. Waa doorasho dadban. Waxaa ku heshiiyey stakeholder Iyo dowladda maanta jirta. Idinku dowladdiina miihidin, stakeholderna miihidin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaali meesha taallo waxaa dhigay kursi, anaaniyo, qof nacayb, nin shalay ilaawa maanta shaar qurux badan noo soo xidhta. Waan waxba kaa yeeli mayno. Waxaanaad maanta noo soo xidhatay maad shalay noo soo xidhatid, maad shalay qabatid. Alxaqiiqa, dadka deggan Xamar way ka daaleen dagaal sokeeye. Ma filaayo nina inuu ninka kale u dagaalamayo. Ma filaayo iyaga laftooda rag ka mida nimanka musharaxiinta ah inay dagaal rabaan. Qaar dagaal raba anaa og, maraggaaba anaaba ku furayaba, laakiin kuwa diidani waa jiraan. Waxaan leeyahay, waxaadan berri xakamayn karayn, waxaadan berri u talin karayn, ha ku kicin. Shacabka Soomaaliyeed ee anigu aan ka mid ahay, nin kasta oo kursi ku fadhiya laba arrimood buu naga mudan yahay: khayr Allaha ku siiyo iyo cadaabtii Allaha ku geeyo. Kii wax wanaagsan qabtay waa u ducaynaynaa, kiina dhibaateeyey ee noo horseeday meel xunna cadaabtii Allaha ku geeyaanu dee odhanaynaa. Ilaa waa shacabka masaakiinta aan itaalka lahayn. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma ahdinaa fi man hadayt, وعافينا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: وأستعينوا بالصبر والصلاة إن Allaha maca الصaabiriin. Anigu horta kuwa sabrayaan ka mid ahay. Qof diidi kara wixii ilaah qur-aankii Ilaahay sheegayna ma jirto. Qof diidi kara hadalka Ilaahayna ma jirto. Horta sabir waa loo baahan yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waan maqlaayay nin xalaytoo lahaa dowladda tani waa faashil. Waa beentiisa. 3 sano iyo 8 bilood dowlad mushahar bixisay oo ciidan siisay oo shaqaalo siisay oo xildhibaano siisay oo wasiira siisay oo laamiya dhistay dowladdan baa ka jirta. Hadda waa laamiyo. Ninkaasi Afgooye intuu ka tagay ama ka yimi ha yimaado Xamar, waa laami. Mashaariic fara badan oo ay dowladdani fulisay oo tiyaatar ka mid yahay waa jiraan. Waa 4 sannadood ligligaa la haystay, dacalladaa la haystay, waxbay qabatay, waxna waa u dhiman yihiin. Ninka sidaa lahaa xukuumaddii Xasan Sheikh ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ka ahaa. War ma Hindi baadna mooday? Miyaanan dalka joogin?
Waa inaad ku hadashaa wax laguu markhaati furo. Kursi baad raadinaysaa, nin baa ku fadhiya aad Habar Yoonis isla tihiin, nin kalaa ku fadhiya aad Garxajis isla tihiin. Waxaad garan kari weyday muddadooda ha dhammaysteen. Waxaad garan kari weyday meesha xildhibaankii kaa xigo aad. Wakhtigii uu isagu joogay oo uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, Habar Yoonisba inay Xamar timaaddo waa diidanayd. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaan u malaynayaa in maanta la soo saarayo warmurtiyeedkii odayaashu 6da maalmood ay ku howlanaayeen. Waannu idinla akhriyaynaa, waannu idinla eegaynaa. Wax idinka idinku soo noqonaya ha ku qorinina. Inta shiraysaa waa min wasiir ilaa madaxweyne. Qofaan jago soo marini kuma jiro, qofaan fayl lahaynna kuma jiro, qofaan taariikh lahaynna kuma jiro. Ama maaliyad ha soo maro, ama balaanig ha soo maro, ama wax kale ha soo maro, ama madaxweyne ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo. Cilmi iyo caqli baa loo baahan yahay, run baa loo baahan yahay. Waa doorasho dadban. Waxaa ku heshiiyey stakeholder iyo dowladda maanta jirta. Idinku dowladdiina mihidin, stakeholderna mihidin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Soomaali meesha taallo waxaa dhigay kursi, anaaniyo, qof nacayb, nin shalay ilaawa maanta shaar qurux badan noo soo xidhta. Waan waxba kaa yeeli mayno. Waxaanaad maanta noo soo xidhatay maad shalay noo soo xidhatid, maad shalay qabatid. Alxaqiiqa, dadka deggan Xamar way ka daaleen dagaal sokeeye. Ma filaayo nina inuu ninka kale u dagaalamayo. Ma filaayo iyaga laftooda rag ka mida nimanka musharaxiinta ah inay dagaal rabaan. Qaar dagaal raba anaa og, maraggaaba anaaba ku furayaba, laakiin kuwa diidani waa jiraan. Waxaan leeyahay, waxaadan berri xakamayn karayn, waxaadan berri u talin karayn, ha ku kicin. Shacabka Soomaaliyeed ee anigu aan ka mid ahay, nin kasta oo kursi ku fadhiya laba arrimood buu naga mudan yahay: khayr Allaha ku siiyo iyo cadaabtii Allaha ku geeyo. Kii wax wanaagsan qabtay waa u ducaynaynaa, kiina dhibaateeyey ee noo horseeday meel xunna cadaabtii Allaha ku geeyaanu dee odhanaynaa. Ilaa waa shacabka masaakiinta aan itaalka lahayn. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.